Ugu dambayntiina ra'iisul wasaarihii dalka Liibiya ayaa la sii daayey. Ra'iisul wasaaraha dalka Liibiya Cali Sayidaan ayaa goor sii horreysay lagala baxay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa la sii daayey, sida ay xaqiijisay dowladda. Kooxo fallaaga ah oo xiriir la leh dowladda ayaa afduubtay ra'iisul wasaaraha, waxaana ay ku eedeeyeen in uu bixiyey amar aysan ku qancin. Warkii caalamka dhegeystayaal waa naga intaa, markaana waxaad kusoo dhawaataan xogta wararka. Sidaad wararkeenna maalmahanba aad ku maqlayseen, waxaa jirtay dooni ay la socdeen dad badan oo tahriibayaal ah, taas oo ku degtay xeebaha dalka Talyaaniga kadib markii ay ka amabaxday dalka Liibiya. Haddaba faahfaahinno waxay ka soo baxayaan ninkii naaquudaha ahaa ama hogaamiyaha ah ee waday tahriibayaasha doonidii ay saaraayeen ee badda kula degtay xarig lagu xakumay. Waryahayaga Bashiir Jilaal Barrow oo Holland jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Dadka dhowaantan doonida kula qallimatay xeebihii dalka Talyaaniga ayaa oo weli laga soo helayo badda gunta hoosteeda meedadkooda. Masiibadan oo ay ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay jasiiradda Lampedusa ee koonfurta dalka Talyaaniga ayaa waxaa weli lagu baadi joogaa meedadkooda ku harsan gudaha gunta hoose ee biyaha. Dhanka kale, Talyaaniga ayaa waxa uu xabsi u taxaabay nin u dhashay dalka Tunisiya kaasoona waday dooni ay dadi ku dhinteen. Ninkan Tunisiyaanka ayaa waxaa xaqiijiyey in uu ahay kabtanka waday doonta dadka ay ka soo badbaaday masiibadii kula qallimatay doonidaasi. Naaquudahan Tunisiyaanka ayaa da'diisa waxaa lagu qiyaasay 30 iyo dhowr jir, waxaana la wareegay laamaha amniga ee jasiiradda Lampedusa si ay su'aalo u weydiiyaan oo ku qotoma safarkooda iyo halka ay ka soo baxeen. Dhimashada masiibadani doonida ayaa waxay ahayd tii ugu xumeyd ee ebad ka dhacda biyaha dalka Talyaaniga. Ma ahan markii ugu horreysan ay doomi ku qallimadaan biyaha caalamiga, laakiin waxa ay tahay tii ugu tirada badneed ee ebad ka dhacda ayna dadna ku geeriyoodaan kana soo jeeda qaaradda Afrika. Dadkan wax tahriibiya kuna sugan walaac ka muujiyey dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda biyaha dalka Talyaaniga xilligan ayaa waxa ay tahay xilli badda xiranka lugta la sii gelinayo. Bashiir Jidaal Barow, Risaala.
Dowladaha Kanada iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhowr qodob ka kooban, waxaana dowladda Holland ay ballan qaaday inay dib u dhis ka samaynayso Soomaaliya, sida warkeennaba aad ku maqlayseen. Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen oo maanta dalka dib ugu soo laabatay, ayaa ka warantay dowladda Kanada iyo Soomaaliya waxyaabaha ay ku heshiiyeen.
Safaaraduhu way badan yihiin, safaarado hore u jiray oo safiiradii la bedelay iyo safaarado cusub oo la furayo. Toban soo horeysa kuwa London dhawaan baa la furay, Malaysia waa la furay, waa la furayaa, way jirtay laakiin waa la xoojinayaa. Waxaa ka mid ah safiirada cusub ee la magacaabay, safiirka Addis Ababa, safiirka Tanzania. Safaaradu way iskugu joogaan. Dabcan dhaqaale xumaa haysta dalka, laakiin safaaradihii qorshihii loo yaalay waa isdaba si adaa loo dardargelin doonaa insha Allah. Shirkaasi waa shir lagu ay ku wareysanayeen dadka raba inay Soomaaliya maalgashadaan. Kuwa batroolka ha u badnaadaan, laakiin dad badan oo kalaa yimid. Waxaa weeye waxyaalaha aynu u baahanay maanta waddankan waddan had iyo jeer waa la ku celceliyaa, waa waddan aad iyo aad u qani ah,
Ra'iisul wasaare ku-xigeen ayay dhegeystayaal taasi ayada oo maanta dalka dib ugu soo laabatay, shir jaraa'idna Muqdisho ku qabatay. Xogta wararkana waa naga intaa. Dhegeystayaasha doonaya wararka intaan ka badan oo faahfaahsan waxay dib kaga daalan karaan boggaan